Aabihii hadda waa geeriyooday, muddo 6 sano hadda laga soo wareegay geeridiisa.
Waayahay, maadaama ehel aad tihiin, qaab ehel maxaa ugu raadi weysay?
Qaab ehel dee eedadiis baa haysee, reerkoodii baa haya, dee ilama soo xiriirsiiyaan.
Wax xiriira ka weyse?
Wax xiriir ahaan ka way.
Marka waxaa u fahantay wiilkaaga iyo adiga in la kala qarinayo?
Haa, waa lay kala qarinaya, haa.
Oo.
Waayo haddii la rabo in ilmahaygii layla soo hadalsiiyo, isagoo yar baa layla soo xiriirsiin lahaa. Anigu waxaan ahay Hodan Ismaaciil Diiriye, gabadha inanka ka maqnaa 23 jirka ah, Cabdifataax Axmed Yuusuf. Waana helay. Waxaa ku helay dad badan baa day soo garaacay. Dee faamilkii iyo reerkoodii xitaa way markiiba way arkeen moogta. Way soo garaaceen dee, kadibna sidii baan ku helnay. Dee inamadaas aan kuu sheegayay ayaa dee arrinka galay markiiba.
Waa gartay, iyagaa kula xiriirsiiyo oo ku caawiyey?
Haa, iyaga ay caawiyo, la xiriirsiiyey oo meel walba dee gaarsiiye.
Haye, hadda wiilkaaga misla hadasheen oo wax meel ma wada dhigateen?
Haa, waa isla hadalnay. Maasha Allah, waa isla hadalnay.
Hadda kadib waxaa waa xiriirka waa toos.
Waa toosa.
Waa gartay. Dad waxaa jira. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalka laba qof hadduu ka badan yahay koley farxad waaye.
Waa farxaan.
Haye, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maalinlaxaas waxay timid adigoo murugsan oo aada u qiiraysan, mar xanaaqsan, mar ooynaayo.
Haa.
Maxaa isbedelay?
Maanta murugtii waxaa ka dambeysay farxad.
Haye, horta marka hore dadka isu sheeg qofkaa ahayd iyo wixii kaa maqnaa marka hore.
Haa, anigu waxaan ahay Hodan Ismaaciil Diiriye, gabadha inanka ka maqnaa 23 jirka ah, Cabdifataax Axmed Yuusuf. Waana helay, maasha Allah. Dadkii sheergeliyey oo dadkii soo garaacay halkaas uga mahadcelinayaa.
Maasha
Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay. Inamadii ka qayb qaatay dhammaantood oo dee Qadar ugu horeeyo, inankaas aad iyo aad uga qayb qaatay, iyo inan kale magaciisa hadda waan ilaawey.
Oo ku saaciday.
Haa, labada inan aad baa uga mahadcelinayaa, maasha Allah. Oka.
Marka wiilkaaga aad raadinaysay, waxaa ii sheegtay wiilkaaga in aadan is afahmaynin, isla markaana xiriirkiisii aa weyday. Wiilkii markaa la xiriirtay, dadku waxay sugayeen adiga iyo wiilka maxaa idin dhex maray, oo wiilku wiil asiga ku raadinaya ma aha oo waqtiga idin kala xanibay, mise wiilkaaba iska maqnaa? See wax ahaayeen?
Maya, wiilka ima raadin isagu. Ima raadin, laakiin dee anaa raadiye. Waa ilmo yar moogta, isagu ma waxa damba kama lahayn waxa.
Markii ugu horreysay aa helaysay, see ku heshay marka?
Waxaa ku helay dad badan baa day soo garaacay. Dee faamilkii iyo reerkoodii xitaa way markiiba way arkeen moogta. Way soo garaaceen dee, kadibna sidii baan ku helnay. Dee inamadaas aan kuu sheegayay ayaa dee arrinka galay markiiba.
Waa gartay, iyagaa kula xiriirsiiyo oo ku caawiyey.
Haa, iyaga ay caawiyo, la xiriirsiiyey oo meel walba dee gaarsiiye.
Haye, hadda wiilkaaga misla hadasheen oo wax meel ma wada dhigateen?
Haa, waa isla hadalnay, maasha Allah, waa isla hadalnay.
Hadda kadib waxaa waa xiriirka waa toos.
Waa toosa.
Waa gartay. Dad waxaa jiray oo kala duwan oo kula soo xiriiraya oo qaarkood soo waceen.
Haa.
Dad aan dadka wiilkaaga ahayn amba wiilkaaga aan meel ku ogeyn oo iska soo kaa wacmi jireen oo si un wax kuu sheegay?
May, way soo wacaan dadka. Qaar ii duceynaya iyo qaar Ilaahay ku soo dhaweeye dhahaya iyo qaar oranaya waan kuu raadinaynaa iyo way isku jireen dadku dee. Ya.
Waa badnaayeen.
Waa badnaayeen, haa, maasha Allah.
Muhiimadda ugu ballaaran marka oo marka baafinta aad samaysay, dadka qaar soo kuma dhihin inaad baafisa ma ahayn, dadku ugu dhalina soo ma jirin? Waa ogoleen in wax la baafiyaba.
May, hadda reerkoodi reerkooda may ogoleen in la baafiyo.
Laakiin hooyo wax ka maqan yihiin ahayd.
Dee hooyo wax ka maqan yihiin ba ahaa. Ma fahante?
Waa gartay.
Alxamdulilah, iminkana waan helay.
Dhib ma lahan.
Aha.
Waxaasoo dhan maanta waan gudbaynaa, waa maalin farxadeed. Maadaama aad farxsan tahay, dad badan oo ku caawiyaa jiray. Marka laga soo gudbo wiilkan aad sheegaysa inuu kula raadiyey, haddana dad badan waxaa jira daawadayaal ah oo barnaamijka sheergareeyey, meelo badan gaadhsiiyey, ducooyin kuu soo qorayey. Maanta adigoo farxsan ayaa hor fadhidaa, wayna ku farxayaan weliba. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas waxaan dhihi lahaa jasaaka Allahuma khayr, waad ku mahadsantihiin yaa dadaalkaad ila samayseen, aad ila muujiseen, maasha Allah. Halkaasaan waxaan kugu ori idinkuna idinka soo duceynayaa.
Waa yahay. Muddada wiilkaaga Aad raadinaysay iyo muddada aad ku heshay, ma islahayd wiilkaaga intaas kaa maqnaa muddo intaas la eg oo amba saacada amba maalmaha oo keeni kartaa?
Haa, waan islahaadee in la helayo, waayo de waxaaba la geliyey soomaha.
Social media.
Social media baaba la geliyey. Markii waa soo boodayaa.
Waa gartay. Hadda waa wada hadasheen miya? Reeraha wiilka waa wada hadasheen?
Haa, waa wada hadalnay.
Waa gartay. Ma lagaa ballan qaaday hadda kadib wiilkaaga xitaa haddii si loo waayay in lagula soo xiriirsiinayo?
Haa.
Waaya. Wiilkaaga ma ku jiraa fikra inuu magaalada yimaado, dalku soo laabto Soomaaliya?
Kolley waa ku jiraa.
Haye.
Waa ku jiraa inuu yimaado.
Waayahay. Muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd maanta inaan wada farxno. Waxaa igu soo laabataan farxad leeyahay muuqaal badan oo aan duubayna ma lahan. Maalintii oo aan wax badan ka sheekeynaynay ma ahan.
Ma aha.
Oo hadda wiilkaaga waaba la helay.
Waa la helay.
Waxaa jira dad badan oo kula mid ah oo hooyooyin ah oo weli carruurtooda ay maqan yihiin oo baadigoobay. Kuwaas maxaa ugu ducayn lahayd?
Waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay usoo dedejiyo ubadkooda helaan.
Maasha Allah. Maamo kale nala fadhid, maamada kalena barba.
Haa, inanka habarartii weeyaan.
Walaashaa waay.
Waa walaashay, haa. Nimcaa la yidhahdaa, Nimca Ismaaciil, anna Hodan Ismaaciil.
Maasha Allah. Maalmaha reer Muqdisho tahay?
Haa, reer Muqdisho ahay.
Dadka ugu badan ee na soo wacaya Hargeysa naga soo wacayeen.
Haye.
Oo dhahayay wiilka hala raadiyo, gabadha waa garanaynaa, labada familba waa naqaanaa, waana kuu soo ducaynayeen. Dadkaasna u mahad celinaynaa.
Waa u mahad celinaa.
Dad waxaa jira isoo wacay oo xataa baafinta qaabka loo sameeyey ka xanaaqay, aan waxba uma qaadanin oo dacwoonayay. Marka ugu dambeyn hay muuqaalka ma dheereen oo maasan tahay.
Haye.
Maxaa kaloo kugu dhiman?
Bas, waa dhamaatay. Hadiyaddaana kuu guddoonsiinaynaa aan kugu talagalnay.
Mahadsantihiin.
Cabdicasiis.
Maasha Allah.
Wax badan maaha.
Hadiyadaha waxaa waaye waa la isoo dhibtay, hal hadiyada iga badan aniga.
Maya.
Ya.
Maya.
Maadaama barnaamijka marka hore wax oo shuruud aan lagugu xirin, haddana shuruud kuma xirnayn.
Shuruud ma jirta mid, haa.
Waa qof haddii waalid uu yahay oo carruur ka maqan tahay, annaga wax shuruud kuma xirnayn.
Waxaas wax ka badan baa qiimaad la
Ayaad waa mudan tahay. Waxaa wax ka badan baad mudan tahay. Khayr badan Allah ku siiyo.
Maasha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin, meel fogaa ka timaadeen. Deegaankiina waxaa u sheegteen Oodweyne.
Haa.
Okay, waa dayni lagtiisa waa.
Haddayni.
Bis khayr aan rajeynaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Waa kaas, waxaan ku faraxsanahay in idinkoo faraxsan ay soo laabataan, intaas muhiim ah.
Haa, insha muhiim, haa.
Hay, mahadsantihiin.
Haye.
Muuqaalkan oo kamid a muuqaalada farxadda ah dad fara badan ay sugayeen, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalo kale oo farxada jiro oo aan soo wadno maalmaha soo socdo oo famili is helay ama qoys kala maqna ahaa, dhammaantoodna waynu soo wadagelin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo farxaddan horey gacan uga geysatay, ama muuqaalka sheergaraysay, ama beejka laagaraysay, ama si uun u caawisay, ama qoraal wanaagsan oo ducaa soo qortay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.